Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay xarumo cusub ee wasaaradda maaliyaddu ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho ay wax badan ka bedeli doonaan dhaqaalaha dalka mustaqbalka dhow, kadib kormeer maanta uu ku tegay qaar ka mid ah xarumahaasi oo dhismaheedu soo idlaaday. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarunta canshuuraha booliska ee taribtaariyada, macadka canshuuraha dalka, xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo mid ka mid ah xarumaha canshuuraha degmooyinka gobolka Banaadir dhowaan dhismaheedu ay soo gabagabaysay wasaaradda maaliyadda dalka. Xarunta canshuuraha ee taributaariyada oo dhismaheedu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika ayuu wasiirku ku sheegay inay wax badan ka tari doonto kordhinta dakhliga gudaha, isagoo qeybaha kala duwan ee xarunta kormeeray.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay noo suuro gasho inaan soo eegno dhowr meelood oo loogu talagalay dakhliga iyo ururintiisa iyo maamulkiisa loogu talagalay. Halkan baa ugu horreysa daartan oo ciidanka booliiska ah ee la shaqeeya cashuuraha ka shaqeeya loo dhisay. Waxaan u malaynayaa marar horoon imi siday meeshani ahayd in laga warqabo, dadka Soomaaliyeed ka warqabaan. Waxaan runtii aan u mahad celinaynaa dadka dhisay ee isku mashquuliyey, taliyaha korjoogtayntiisa iyo ciddii noo fandgaraysay ama lacagtana siisay, African Development Bank, oo arrintan ka shaqeeyey oo lacagtaa bixiyey oo nidaamka maanta aan arkayno ee xafiisyada quruxda badan le noo dhisay.
Macadka barashada canshuuraha oo ka mid ah xarumaha cusub ee wasaaraddu hirgelisay, kaas oo loogu talagalay in wax lagu baro dhammaan howlwadeennada ee ka shaqeeya arrimaha maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in macadkan uu qiimo gaara ugu fadhiyo dalka, maadaama uu kaalin muuqata ka qaadan doono aqoonta dhaqaalaha dalka.
Runtii machadkan waxaa loogu talagalay in aqoon badan lagu kordhisto oo ku shaqale sida loo maamulo maaliyadda. Waxaa loogu talagalay dadka ka shaqeeya meelaha maaliyadda ee xukuumadda ayaa loogu talagalay. Wasaaradoo keliya ma aha, inkastoo wasaaraddu dadka ka shaqeeya ay maaliyadda ka wada shaqeeyaan oo intooda badan halkan ay soo mari doonaan. Haddana waxaa loogu talagalay dadka maaliyadda ka shaqeeya wasaaradaha kale iyo wakaaladaha kale ee dowladda ayaa loogu talagalay inay yimaadaan oo wax ka bartaan. Waxaa loogu talagalay inteeda badan in lagu barto maamulka maaliyadeed ee cusub ee modernka ah ee electroniga in lagu barto iyo xaslashada muxuu aha xoolaha ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan lagu baran doonaa.
Wasiir Beyle ayaa inta uu ku jiray kormeerkan wuxuu ku tegey dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyaddu ku shaqayn doonto, kaas oo ku teedsan badweynta Hindiya, dhismaha loo dhisayna casri uu yahay. Wasiir Beyle waxaa sidoo kale uu tilmaamay inay tahay goob door muhiim ah ka ciyaari doonto dardargelinta horumarka dhaqaalaha dalka.
Haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, dakhli kordhinta, soo ururinta cashuuraha, ganacsatada oo aan la shaqayno, runtii sida ay tahay inaan customka tagno, inaan airportka tagno, wax soo ururino. Laakiin waxaa noo garab socday waxa weeyaan dhismaha dalkan ayaa noo garab socday iyo dhulkii shaqada lagu qaban lahaa ayaa iyaguna noo garab socday. Marka waxaan ku faraxsannahay labaduba inay si wanaagsan ay u hana qaadayaan.
Wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa dadaal badan gelisay dibudhiska xarumihii dakhli aruurinta iyo kuwa maaliyadda ee ku burburay markii ay meesha ka baxday xukuumaddii uu militariga hogaaminayey. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.